Qodobada waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Axmed Madoobe oo xanuun dartiisa dalka dibaddiisa loola cararay, Aadan Madoobe oo loo diray Lafta Gareen inuu keeno magaalada Muqdisho, laba nin oo maseer darteeda midkood gacanta loogu gooyey degmada Hodan, dhalashada nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam oo ka socota guud ahaan Soomaaliya. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe loola cararay dalka dibaddiisa kadib markii xanuun deg dega uu soo wajahay. Madoobaha waayeelka ah ee xukuma Jubbaland ayaa la sheegay in xanuun deg dega soo wajahay, kadibna Imaaraadka Carabta loo qaaday. Wararka qaarna waxay sheegayaan in laga sii gudbiyey oo dalka Jarmalka loo qaaday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya Axmed Madoobe xaaladiisa caafimaad oo si weyn looga deerinayo. Magaalada Baydhabo ayaan usii gudbaynaaye, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa wararku sheegayaan in maanta loo diray inuu aado magaalada Baydhabo, hase yeeshee uu ka baaqday. Sababtuna waxay tahay in Lafta Gareen uu keeno magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa gebi ahaanba diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho, iyadoo 20-ka bisha aynu ku jirana lagu wado inuu furmo shirka golaha wadatashiga qaran. Hase yeeshe aanan qabsoomi doonin khilaafiyo hareeyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe awgeed oo ugu weyn yahay maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa haddaba wararku waxay sheegayaan inuu ka labalabeynayo inuu aado Baydhabo iyo inuu ka baaqdo. Maalinta berriya waa suurtagal Aadan Madoobe inuu aado magaalada Baydhabo, laakiin wararka ugu badan waxay sheegayaan in aanu waxba ka bedeli doonin mowqifka adag ee Lafta Gareen uu ka taagan yahay dhinaca dowladda dhexe. Magaalada Muqdisho aynu kusoo laabana, xaafadda degmada Hodan xaafad ka mid a ayaa la sheegay laba nin maseer darteed midkood in gacanta laga gooyey. Waxaa la sheegay ninka gacanta laga gooyey in looga shakiyey ninka gacanta gooyey xaaskiisa. Baangad ayaana la sheegay inuu gacanta kaga jaray. Waa wax weligeedba soo taagnaa lamaanaha inay dumar ay ku diriraan, dabadeedna amba ay isdilaan amba midkood nafta la dhaafsiiyo. Ugu dambayna, dhalashada nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam ayaa guud ahaanba laga xusayaa gobolada dalka 18-ka gobol ka kooban. Magaalada Muqdisho oo keliya waa meelaha ugu xoogan ee sida weyn loogu xusayo dhalashada nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha Soomaalida ay dhaqato ee saddexda duni ka kooban, geela, ariga iyo looda, ayaa meel waliba hilbahooda waran, iyadoo xuskaasina sida weyn loogu qalayo geela. Meel walba oo xuskaasi uu ka taagan yahay ayaa hilbaha meel walba la diiranaya. Waa ku mahadsantigeen daawashada warka iyaga telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Nuur Xasan Cali, farsamadii Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Warkan warka xigintaynu kuwada kulmayno, amaan Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.